Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim, soonqaad wanaagsan Soomaali Maxamed meelba aad joogtaan. Caawa wararka iyaga waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu ka adkaaday mucaaradkiisa kadib markii shirkii dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka uu la sheegay inuu ka dhacayo Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn waa la qanciyay, waxaana la isugu imaanayaa madaxtooyada qaranka. Haddaba sideebuu ku dhacayaa shirkan? Jawi noocee ayuuse ku bilaabanaya? Maxaase ka soconaya halka looga arrimiyo wadanka ee Villa Soomaaliya? Caawa waxaan diiradda saaraynaa shirkaasi iyo siday u qabsoomi kara. Sidoo kale habeennimadii xalay kulan gaara ayaa ka dhacay Xalane. Wuxuu u dhexeeyey Axmedoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo isku dhinaca iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Aar. Saddexdooda waa isku beel marka la fiiriyo nidaamka Soomaalida ee 4.5, laakiin siyaasadda aad bay ugu kala fogaadeen. Dhowr jeer oo horena fagaarayaal ayay iska aflagaadeeyeen. Ugu dambeyn kulankoodii xalay muxuu kusoo idlaaday? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday tallaabo la yaab leh, iyada oo go-aankeedana ay dad badan masiirkooda taabanaya sida la sheegay. Haddaba tallaabadaas waa tallaabo ceynkee ah? Erdogan, madaxweynaha Turkiga, weli wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Wuxuu digniin culus markaasi u diray Soomaaliya. Waxay ku saabsan tahay Israel, Somaliland iyo Geeska Afrika. Haddaba fariinta Erdogan oo diray maxay tahay? Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhow, haddii aad channelka ku cusub tahay kusoo biir, like saar oo sii share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ee caawa si rasmi ah uu u furmay shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka, oo ugu dambeyn la qorsheeyay inuu ka dhaco xarunta Villa Soomaaliya, oo ay isugu tegi doonaan madaxda Soomaalida ah ee olaha booc isugu tukubaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Wararka ayaa sheegaya in is araggii shalay ee Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka markaasi madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland lagu go-aamiyey in wadahadaladu ka dhacaan madaxtooyada, islamarkaana dhinaca amniga si buuxda loo markaasi loogu ogolaado golaha iyo dowladdu inay ka wada shaqeeyaan. Mahad Salaad ayaa arrintan aada uga shaqeeya la yiri, oo wuxuu u tegay Shariif sida aada ogeydeenba. Sidoo kale Axmedoobi Saciidani ayuu u tegay, wuxuuna ballan ku qaaday in ammaankooda iyagu uu sugayo, isaga uu sugayo, aysanna jirin cid waxyeeleyn karta, taas oo madaxdu ku dhiirisay in hadalka taliyaha NISA ay qaataan. Sidoo kale madaxweyne hore Farmaajo oo Xalana tegay 3 habeen ka hor ayaa Axmedoobe Saciidani ka dalbaday in Xalane ay tahay goob shisheeyuhu degan yihiin, Soomaaliyana aan laga xukumin Xalane ee laga xukumo madaxtooyada. Wuxuuna ugu dhimriyey Farmaajo in halkii ay joogeen 2021 aysan sii joogin oo ay u dhaga nuglaadaan awaamiirta madaxda qaranka. Farmaajo markii xaaladdu sidaan ay ugu xumeyd, Xasan dhinaca mucaaradka ayuu ka raacay, laakiin isaga markaan dowladda ayuu la saftay. Farmaajo arrinkaas wuu ku qanciyey, Shariif wuu ku qanciyey, sidoo kale Mahad Salaad wuu ku qanciyey, taasoo ugu dambeyn keentay dalabkii Madaxweyne Xasan Maxamuud inay aqbalaan Axmedoobe iyo Siciidani, shirkana lagu qabto madaxtooyada qaranka. Arrintan ayaa ka dhigan in xubnaha mucaaradka iyo guud ahaanba golaha mustaqbalka looga guuleystay in shirka uu ka dhaco meel ka baxsan madaxtooyada qaranka, waa Xalane. Ilwareedyo xilkasa oo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in si rasmi ah loo gudagali doono wadahadalada, iyada oo diiradda la saarayo khilaafka taagan, gaar ahaan qorshaha geedi u socodka dalka oo ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka bedelka dastuurka meel gaarka ah oo muranka ugu badan hadda uu ka taagan yahay. Siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ama saamiliyada waxa la yidhaahdaba waxay isku hayaan waxaa ugu weyn labo. Kow waa doorashooyinka dalka dhacay. Dowladda waxaa u harsan dhowr iyo 80 maalmood, madaxweynuhu waqtigiisu u dhacaya. Bishan February aan ku jiran xildhibaana mandate-ko u dhacaya, Maarso kuwo kalaa ka dhacaya, madaxweynihiina dhowr iyo 80 maalin kadib uu dhacaya. Sharciyad ma haystaan marka dalka ay kusii hogaamiyaan. Sidee baad marka rabtaan inaad nagu maamushaan? Qodobkaasi doorashada waa midka ugu weyn ee la isku hayo. Qodobka labaad waa wax ka bedelka dastuurka oo aan weli la isku raacsanayn. Dowladdu waxay ku dhaga adeegaysaa in la joogo waqtigii la bedeli lahaa dastuurkan kumeelgaarka ayaa la qoray 2012, lana dhammaystiri lahaa, wixii ka dhimana lagu dari lahaa, khaladaad ku jirana laga saari lahaa. Waxaa la leeyahay waxaa ganaaxan 47 xildhibaan oo u badan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Masiirka dadkaas, dadkii matali lahaa golaha way ka maqan yihiin. Sidee dastuurka lagu dhammaystiraya? Waa khilaafka labaad ee iyaduna ugu weyn. Labadaa qodob iyo qodobo kale oo dhowra oo soo raacayaa la isku hayaa, laakiin mudnaanta ugu weyn labadaas leh oo ilaa ay hadda wadahadaladu ay ka furmilayihiin. Dooda adag ayaa jiri doona maadaama dhinacyadu ay si weyn ugu kala fog yihiin qodobada laga wada hadlayo. Waxaase la filayaa in natiijo ay ka gaaraan shirkooda oo ku soo aaday xilli xasaasiya oo baahi weyn loo qabo in la gaaro heshiis midaysan si loogu gudbo marxaladda adag ee lagu jiro. Xilligan la joogo Soomaaliya waqtiyada ugu dhaqaalaha badan uguna dhaqaalaha yar ayay ku jirtaa. Marka Soomaaliya jawi doorasho la galo, lacagta adduunkaa soo gasha magaalada waa laga dareemaa, dhismooyinaa bilowda, mashaariica furanto, murashaxiina kaambeynkooga gareeya, dhaqaalo badanaa dalka soo galo.
Laakiin marka hubanti la'aan ay jirto oo doorashadii aan heshiis lagu ahayn, waqtigana dhow yahay, wax kasta way istaagaan. Murashax walba kistiisa akoon uu ku haystaa, marab inuu iska bixiyo ilaa doorasho rasmiga ma jirto. Sidoo kale ganacsatada iyo dalkii maalgashadayaasha ahaa ma danaynayaan in ay sii maalgeliyaan meel aan la ogeyn 90 cisho waxa ka dhici doono. Ma dagaalaa dhacaya, ma badbaado qaran baa imaanaysa, ma doorashaa dhacaysa? Marka hadda Muqdisho iyo Soomaaliyaba way cakiran tahay. Sababta dhaqaalaheedu u xaniban yihiinna waa doorashadii oo aan heshiis lagu ahayn. Maba jirto murashax lacag iska bixinaya xilligan la joogo. Shirkan ayaa si weyn indhaha loogu hayaa marka, waxaana sidoo kale kor kala soconaya beesha lixaad ama beesha caalamka oo labada dhinac ku cadaadinaysa qabsoomidda kulanka. Raggan ugu rag israba maaha, waa la isku riixayaa mooye niman isdoonaya maaha. Dhammaantood way isu jaakarayaan, qof qof kale salaan ka qaaday kuma jiro, laakiin beesha caalamka ayaa isku qasbaysa. Habeennimadii xalay sidoo kale Muqdisho waxaa isku arkay, sida aada ogeydeenba, ra-iisul wasaare Xamse, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo si dheer uga hadlay khilaafka daba dheeraaday. Wuxuuna kulankaas muujiyey isku soo dhowaansho saddexda dhinaca, iyada oo looga hadlay shirweynahooda furmaya habeennimadan caawa, sida ay xogta sheegayso. Si kastaba, Soomaaliya xilligan waxay wajahaysaa mid ka mid a caqabadihii ugu adkaa, maadaama dhinacyadu ay isku fahmi leeyihiin hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka oo weli ay ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo jira in xaaladan adag ama xaalad adag ay ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jiray qeybo ka mid ah dalka, taas oo sii xoojisay ama sii xoogeysatay, saameyn weynna ku yeelatay dadka iyo dunyada. Soomaaliya xilligan la joogo mid ka mid a abaarihii ugu ba'naa ayay wajahaysaa, oo 3 sano oo xiriira reer guuraagu, beeraleyda, xoolo dhaqatada iyo dadka la midka ah ma aysan helin roobabkii sida caadiga u di'i jiray, taasoo keentay in nolosha ku dhowaad 7 milyan oo Soomaaliya ay ka jirto markaasi gaajo, cuno la'aan, biyo la'aan iyo nafaqo darro. Dowladda federaaliga dhowaan waray soo saartay iyo sidoo kale qoraal uu qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxay muujiyeen in Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay gargaar bini-aadantinimo oo deg deg loola soo gaaro. Dadka ugu badan ee dhibaatada wajahaya ayaa ku nool koonfurta iyo bartamaha dalka, haba ugu daraadaane deegaano kale oo waqooyiga iyo sidoo kale bariga Soomaaliya ku yaal. Halka abaaraha ugu badan xilligan ay ka jiraan waa deegaanadii ugu qanisanaa dhulka Soomaalida, waa Shabeellaha Hoose, meelaha dhulka dhoobooyda ah ee beeraha iyo sidoo kale hodanka ku ahayd wax soo saarka oo dadkooda ay wajahayaan. Bay iyo Bakool waa la mid. Sidoo kale deegaano fogfog oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Awdal ee Somaliland, waqooyi galbeed Soomaaliya, deegaanada Puntland qeybahooda meelaha biyo kadheerka ah, dhammaantood waxaa laga soo sheegayaa xaalado abaaro oo markaasi baahsan. Marka laga reebo dhalinyaro isxilqaantay oo iyagu u ururinaya dhaqaale, gaarsiinaya booyado biyaha iyo xoogaa cunaa oo ay nafta ku ceshadaan, ma jirto dowlad iyo madax u gurmanaysa. Waxaana tani ay keentay khilaaf xoog leh. Madaxdii iyagaaba dagaashan oo aan heshiis ahayn, maxay shacab u gurmadaan? Waxaa leeyahay marka wadahadalladan dhinac walba ayay dan ugu jirtaa in doorashadii la jiheeyo, dastuurkii laga heshiiyo, dadkii abaaraha loo gurmado, maamuladii isfahmaan, siyaasadii midaysanto, hal jihana loo jeesto. Waxaa ku xiran baa leeyahay horumarka Soomaaliya. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar. Ramadaan wanaagsan.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan iyo guud ahaan ummadda Islaamka, waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanan leeyahay Ramadaan mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bishii raxmadda, dembi dhaafka iyo bishii naarta la iska xoreynayay. Waxaan Allah ka baryaynaa inuu nagu daro addoommadiisa loo naxariisanayo, dembigooda la dhaafayo, naartana laga xoreynayo. Sidoo kale bisha Ramadaan waa bishii sadaqada, waxbixinta iyo iscaawinta iyo u gargaarista dadka masaakiinta ah. Sida aan wada ognahay, dalka waxaa xilligan la jooga ka jira abaar aad u daran oo dad iyo dunyaba saamaysay. Malaayiin shacabkeenna Soomaaliyeed ka mid ah ayaa wajahaya xaalado bini-aadamnimo oo aad u daran una baahan gurmad deg deg ah. Annagoo ka duulayna mahmaadii ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa", waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aan isu gurmanno oo loo guntado sidii aan u caawin lahayn dadkeenna abaartu saamaysay intii aan gacan kale wax ka sugi lahayn. Dunidu Wayna taageertaa, waana u mahad celinaynaa cid kasta oo noo soo gurmatay. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah in gurmadka aan isu fidinno iyo istaageeridda dhexdeenna ah ay aad iyo aad uga waxtar badan tahay dhowrto dibadeed. Waxaan leeyahay, aan u istaagno gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu saamaysay, annagoo ka faa'iidaysanayna nafaxaadka bisha barakaysan iyo khayrka badan ee Ramadaanku leeyahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan sidoo kale waa in aan uga faa'iidaysanaa xoojinta midnimadeenna, iscafinta iyo xallinta khilaafaadka dhexdeenna ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho xal u helista wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo maraayo wada hadal iyo isqancin. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa ciidamada qaranka ee dhaxanta, dhamacda iyo dhufaysyada ugu jira difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan Ramadaan ee dadku ay cibaadaysanayaan. Waxaan u rajaynayaa guulo isdaba joog ah Ilaahay idankiisa. Geesiyada qaranka iyo hay'adaha kala duwan ee amniga waxaan leeyahay, sii laba jibbaara dadaalkiina, kana feejignaada dhagarta cadowga oo ay khawaarijtu u horeyso ee caadaysatay daadinta dhiigga dadkeenna xilliyada ay cibaadaysanayaan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa una boorinayaa in ay hay'adaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan oo ay siiyaan xog alla ay helaan oo ay la wadaagaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Khawaarijtana waxaan leeyahay, daadinta dhiigga muslimka diin iyo jihaad midna ma aha, ee waa qallooc iyo baadinimo ee ka waantooba. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan baaq u diro dhallinyarada la marin habaabiyey ee khawaarijta u dagaalamaya. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday. Dowladda Soomaaliyeed idinlama rabto in aad jid khaldan ku dhammaataan. Waxaan rabnaa in aad badbaadaan, nolol samaysaan, nabad ku noolaataan, dadkiina ka mid noqotaan, kana shaqaysaan wanaagga iyo horumarka dalka iyo dadka. Xooggii ummadda ayaad tihiin, aad ka mid tihiin idinku. Si qalloocan xooggiina yaan looga faa'iidaysanin oo dhiigga abriyada Soomaaliyeed lagu daadinin. Xooggaada ugu gargaar kuna dhis dalkaaga xooggaaga. Ka mid noqo dhallinyarada tirada badan ee Soomaaliyeed ee dalkooda waxtarka u ah. Kuwa idin khalday ee idin leh walaalihiin qarxiya oo dila way idinku dan gaarayaan, xaabo ayay idinka dhiganayaan, ee way og yihiin xasuuqa shacabku in uusan islaamka sal iyo raad toona ku lahayn. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo baxaan khawaarijta dhallinyaradaas. Dowladduna cafis ayay u fidinaysaa cid kasta oo si iskeed ah uga soo baxda khawaarijta iyo dhaqankooda qalloocan. Mar kale waxaan leeyahay, Allah hana waafajiyo khayrka iyo barakada bisha Ramadaan.